Waa maxay borotiinadu, maxayna qabtaan? Borotiinadu waa unugyo waaweyn oo muhiim u ah nolosha, kuwaas oo ka kooban hal silsilad ama dhowr silsiladood oo amino acid ah. Borotiinadu waxay qabtaan shaqooyin badan oo kala duwan gudaha jirka noolaha, sida dardargelinta falcelinnada dheef-shiid kiimikaadka, ka qaybqaadashada taranka DNA-ga, ka jawaabidda kiciyeyaasha, siinta qaab-dhismeed unugyada iyo noolaha, gudbinta walxaha iyo maaddooyinka meel ilaa meel kale. Borotiinadu way ku kala duwan yihiin isku xigxiga amino acid-ka, waxaana isku xigxigaas go'aamiya hiddo-sideyaasha ama jiiniska. Habkan ayaa go'aamiya sida borotiinku isu laabto una sameysmo qaab saddex cabbir leh oo loo yaqaan 3D, kaas oo go'aamiya shaqada uu borotiinku qabanayo. Amino acid-ka waxay isku xirmaan iyagoo sameynaya xiriirro loo yaqaan peptide bond si ay u abuuraan silsilad dheer oo loo yaqaan polypeptide. Borotiinku ugu yaraan wuxuu ka kooban yahay hal polypeptide ah oo dheer. Silsiladda gaaban ee ka kooban 20 ilaa 30 amino acid ama ka yar badanaa looma tixgeliyo borotiinno, waxaana lagu magacaabaa peptides. Xeerka hidde-sideyaashu wuxuu qeexaa 20 nooc oo amino acid ah oo dhisa borotiinada. Si kastaba ha ahaatee, nooleyaal qaarkood waxay isticmaalaan amino acid dheeraad ah sida selenocysteine iyo mararka qaar pyrrolysine inta lagu jiro samaynta borotiinka ama wax yar ka dib. Amino acid-yada waxaa lagu sameeyaa isbeddello kiimiko oo loo yaqaan isbeddellada ka dambeeya tarjumaadda (post-translational modifications). Isbeddelladani waxay saameeyaan astaamaha jireed iyo kiimikeed ee borotiinka, qaabka uu isu laabo, xasilloonidiisa, firfircoonidiisa. Shaqada ugu dambeysa ee uu borotiinku qabto. Mararka qaarkood borotiinadu waxay la xiriiraan kooxo aan ka samaysnayn peptides, kuwaas oo loo yaqaan kooxo kaabayaal ama cofactors. Sidoo kale, dhowr borotiin ayaa wada shaqayn kara si ay u qabtaan hawl gaar ah, iyagoo sameeya isku-dhisyo borotiin oo xasilloon.